Ma jirtaa wax dhibaatooyin ah oo kaa hor istaagay inta aad heerkan soo gaaraysay, Asad ahaan?
Wallaahi zaaid, dhibaatooyin badan iyo caqabad badan ay iga hor istaagay, yani horumarkan wali i diidanaa.
Hal iyo laba wixii kugu adkaa.
Waxay igu adkaa hal iyo laba ma ah, way badan yihiin, waa kuu tiri karaa intooda xitaa. Waxaa kamid ahayd in yani khalad dusha la iga saaro oo kale, oo bulshada dhan liigu soo jeediyey, oo laga shaqeeyey markaas, oo dad isku tagay, oo yani bulshadan markaas iyo hadda hadday ilbaxsan tahay. So hadda qof qof ma lagu diri karo.
Laguma diri karo, si fiican.
Laakiin that time waxay ahayd haddii ay YouTuber tahay ama TikToker aad tahay, haddaa iska soo duubto, "Ah, Asad saan waay, muxuu saan u yeelay, muxuu saan u sameeyey?"
Waa la iska dhex-
dadka dhan way wada aamin jireen. So waxay ahayd xili aan waayay 53,000 subscribe in 24 hours. Markaas tacsiye gabar yani tacsiya gabar gashay, canug yar ka saqiira ahayd. So yani irinkaas hadda inaan sii baabaar ma rabo, laakiin xaqiiqda markaas ma sheegin. Waxay ahayd xaqiiqda markaas gabadhaas inaan walaal, yani wiilkaas ka dhintay inaan saacidaye. So si al dartiisa oo Ilaahay la ogyahay ku saacidaye. So waan iska warhanay gabadha, laakiin khaladaa dhacay. So dadkaa liigu diray. So anagana waxaan nahay markaas dad oo isla markii jawaab aan ku degdegin. Si kasta da lagu yani aan lagu jukaysta xitaa yani ma jawaabno.
Waa dadka ciyo ka falcelina.
Haa, ciyo ma jawaabno. So haddii oo markaas yani hadalkaas qalad uu yahay oo clear oo ujeedo, jawaab ma siino. So haddii qalad waa naga dhici karaa oo kale, haddii khalad uu iga dhaco dabcan waa soo jawaaba. So haliga raali noqdo, khaladkaas waa dhac waan dhihi karaa. Laakiin haddii aa aamusanahay ma khaldani. So waa aamusay, korkaas oo ugu baxay ahayd. So saas oo kale idan dad badan iga soo horjeestay oo dad qaarkood liigu diray ahayd. Marka mid kalena way jireen, waa badan yihiin. So midaasaa igu weyneyd, yani hor istaag u weyn iga hor istaajiyo.
Laga hor istaajiyo. Waa tahay. Marka laga soo tago, marka aadan hor joogin kaamirada, adiga Asad ahaan sidee ayay noloshaada gaarka ah tahay?
Nolosheeda gaarka ah?
Marka kaamirada laga soo tago, Asad Xaajiyo, kaamirada gadaasheed Asad noloshiisa sidee tahay?
Wallaahi dad badan waa la kulmay, taageer badan oo ama daawada waa la kulmay. Waxay dhahaan sida caadiga le tahay. So dabiicadyada caadiga hadda iga aragtaan oo kale ahay. Dabcan hadda intii kaamarada la daaran waa kula kaftamayay, ma gaste? So sheekadeeda badankooda kaftanay u badan tahay. So yani qof caadis kaftan badan ahay, kaamarada iyo bilaa kaamara.
Waa tahay. Ma tahay isla qofkii dadka YouTube-ka ay ka arkaan, mise waxaad leedahay dhinaca kale oo qarsoon?
Dabcan qof kasta dhinac qarsoon leh. Dhinac ii qarsan keliya waa wax private aan ka dhigtay. So wixii caadiga ah oo real life, nolol lifekeyga, nasingalahay ahay, in kale inta ka baxayna xiriir leeyahay, waxyaabahaas oo dhan normal waa, ma kastay? Laakiin qofka dabcan waxbaa u sir ah ama waxbaa private u ah noloshiisa oo dhammaan qof ma u dhamaystirna. So marka waxyaaba badanaa private ah.
Ah ku ah. Waa tahay. Maxaa kugu dhiirigeliyey inaad bilowdo YouTube-ka horta?
Wallaahi dhiirgelin badan waxay iiga timaaday asxaab ku xiran Arrimaheena. Badanaa waxaan kasoo muuqan jiray channelka Arrimaheena. So marka asxaabtiisa waxay igu dhiirgeliyeen inaan channel gooni cusub aan samaysto, si markaas igana ay u arkeen inaan kasoo bixi karo YouTube-ka.
Aad iyo aad.
So marka si kadis ah YouTube-kan loo furay, waan un hal maran YouTuber iska noqda.